Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Waa jiheeye, waa qoraaga buugga Samadoon, waa brofesor jaamacadda dhinaca suugaanta, Jaamacadda Hargeysa, Golis iyo kuwo kale, waana suxufi. Barnaamijyadiisa waxaa ka dheexataan telefishinada, idaacadda iyo baraha bulshada, YouTube-yada. In badanna marti ayuu noo ahaa. Toddobaadkan waxa aanu ku soo qaadan doonaa laba gabay oo roobdoon ah. Ka ugu horeeya waa Roorab. Markaa ereygaaba qudhayda aanan fahmin, markaa dadweynuhuna waynay fahmaan ereygaasi. Ka kale wax weyn Kaalmo Rabbi. Markaa bal haddaa ereygaa horen ku dhawaaqay macnihiisa dadweynaha ee gabayguna sito, maxaad uga jeeda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Faysalow, marka hore adiga iyo howlwadeennada idaacadda Radio Hargeysaba waan salaamaya iyo madaxdoodaba. Bacda salaan, maanta labadan gabay ee aan ugu talagalay inaanu halkan ka duubno ee roob doonta ah, Ilaahay baynu ku baryaynaa, Ilaahay baynu ummadda ugu weydiinaynaa roob in Ilaahay naga aqbalo, na waa ku rajo weynahay, insha Allah wuu inaga aqbali doonaa. Rowrab waxaa la yidhaahdaa marka awrku doobta labada dhinacba ka rido. Dhan qura markuu ka rido awrka waxaa la yidhaahdaa wuu doobyayaa, laakiin labada dhinacba markuu ka rido ayaa la yidhaahdaa awrkaasi waa rawrab. Dabeeto waa marka libaaxu markuu soo ciyo iyo diinku markuu qooqan yahay aan saddexdooda la kala garanin. Halkaasaan ugu magac daray gabay.
Barwaaqadaad.
Insha Allah barwaaqada xilliga awrku doobiyo waa bishan inagu soo socota ayuu qooqayaa, maalmahan weliba bil inka yarka meelaha qiyaastii. Dabeetana waxaa gabayga xarafraaciisu waa ra. Waxa uu yidhi: sida baarqab rowraboo horweyn roorsi kula sheemay, ama geelka reeboo nirgihii saaka laga reebay, ama aar dhashii laga rartoo raacda daba jooga, ama daad intuu soo rogmaday jirrida riixaya, ama roob guguc lahoo saq dhexe ragagaxlaynaya, ridda gabay Rashiidow waxaan uga rakaadsiiyey kaymihii ramaadkiya lahaa rayska iyo doogga. Allahayow abaar baa riftoo riiqday beledkiiye, Allahayow rafaad bay qabaan reerihii miye, diriirada ribaday noolihii raxanraad badae, rajo dhige ugaadhiya intii ciidda ruubataye, nimco lagu rabaasiya lawaa raaxa nololeede, omos lagu ragaadmiya busbaa noolihii rogaye, dhulkii ramadka geel iyo horweyn lagu dhex raacayey, raybadkiyo afmeerkiyo sudiyo idhankii raadbeelye, rawax iyo abaad baa ku dhacay banankii raarraaye, raafsalool ha joogee ku qade buurta riyihiiye, kadimada raggii foofin jiray tulidya raacraacye, raafyariya ninkii xayn lahaa caydh u raadguraye, xayawaan rafaadiya nabaad raalliyaa jire, abaaraha Allow naga furo, roobse nagu dooji, oo barwaaqo raysliya nasii baraka raandhiisle. Haddii aynu, Faysalow, raacino gabaygii kale ee Kaalmo Rabbi aynu Ilaahay weyd, gabaygan kale Kaalmo Rabbi waa gabay xarafraaciisu yahay ka. Dabeetana wuxuu yidhi: hadduu gabay karaamiya lahaa ku dhac iyo muuno, ama uu kalsooniya lahaa ku hasho muusoota, ma kabaalin waayadan haddaan Kaahin ku ahaaye, kolkan maaga waa lagu hirtaa kiisa maaxda lehe, aan kulaalo maantoo kaluu kaalinqaad yahay. Afartaa karaar kale araar ku hashadeediidhe, afar kale kalaamiga ducaa kala dhiggiisiidhe, Ilaahiina kaalmayn jirow kuu calaacalaye, karkabiya abaar iyo dhibbaa kaamil noo helaye, oomas lagu kadeedmiya busbaa kaday nafleydiiye, Soomaali kulligeed abaar koobsataa timiye, kii hoose dhimayoo rabbow kadan miskiinkii, tanoo kale kamay dhicin arliga maanta ka hortoowe, dabadheer kuwii dhacay allow nagaga kaar weyne, abaaruhu colaadaha ka kulul kadabna siiyowe, waxay kibir cadhoysay faruur kore u taagtaaba, karbaashkaagu goortuu ku dhacay keenadii dhige, kadiniyo ninkii tira lahaa maalkii ka idlaaye, nin kastoo karaankii isbiday kabala'aan roorye.
Kambadhuudhsay geelii dalkee kuruska weynaaye, nabaad guure kaymahay nimcadu wada karuurnayde, karan iyo xagaa iyo lawaa dayrkalkeed galaye, toddobiyo diraac kaga darani sii karaar jabiye, kalka geeddi jiilaal hankarar maalkii kow yidhiye, kaliishiina uga sii darto oonkii sii kororye. Karti male addoommuhu samada roob ka keensadee, mana laha awood keli ahaan kaalin buuxisee, kudhac iyo itaal male ayaan kownka maamushee, korreeyaha cid aan ahayn daruur kama lisaan roobe, keli taliye kama maarmi kara kayd yara addoone. Allahayowna kaalmee rabbow kaamil baa tahaye, oo baaqiyulkariimow adigu kaaga nagu dooji, keli ware keli waaxidow ku filnaa tahay, kulligood addoommuhu aday kaa dhur sugayaane. Korjirow korreeyowna sii kaalmo waafiya, korjirow korreeyowna sii kaalmo waafiya. Kumanyaal kun jeer baan ku nidhi tooba keligaaye, hoos iyo kor kuu barinay oo kuu baryootannaye, kulligayaba kuu cabannay oo kuu cawaansannaye, ku yar iyo ku weyn dhammaantaya kaafiyow nidhiye, ku sariya ku hoosaba allow kuu sujuudnaye. Alla yaa kariimowna sii roobab kala kaana, kaba kaala fudud taajirow kaanu tabaynaaye, kala sahlan badweyn koob la daray kaanu baahanaye, kuu baahnin kama maarmi karno keligii waarowe, ka simayna meel kaloon rabbow roob ka doonane, adigu kor iyo hoos nafluhu ku addoon yahay, keli weyne waaxidow nasii roobab kala kaana, oo aan kadeediyo dhibiyo hadima noo keeni, oo aan colaadkaa kacdiyo kibirna qaadsiini. Yaa Allah kalaamkiiyo ducada hayga kala tuurin, yaa Allah kalaamkiiyo ducadan hayga kala tuurin.
Waayahay, aamiin baan leeyahay. Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jeheeye, Ilaahay labadaa gabay haynoo aqbalo. Waxaan rajaynayaa dad badan inay hoosta gabayga ay aamiin ka odhan doonaan toddobaadka iyo barnaamijkeenana. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa abwaanka oo qoraaga buugga Samadoon ah, jaamacaddana sidaan idiin sheegay brofessorka ah Hargeysa iyo Golisiyo qaar kaleba, isla markaana suxufi barnaamijyadan Radio Hargeysana in badanaa ka maqasheen baraha bulshada iyo telefishinada dalka iyo youtubeyadaba. Ilaahayna ha ka abaalmariyo gabaygaa maanta, ha kala aqbalo dhammaanteenna, aamiinta aan wada nidhaahno.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.